الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، أحبتي في الله، اليوم عندي نصائح للعلماء وطلبتهم وللعامة الناس والرعاة. Saddex qolol maanta waxaan u hayaa talooyin. Culimada qolada loo yaqaana iyagu dee ama hays culumaystaan ama culimo ehel ha u noqdaan, ardaydooda naseexaan odhan lahaa, ummaddana naseexaan odhan lahaa, qolada Ilaahay xilka ummadda u dhiibayna naseexaan odhan lahaa. Waxaan ku bilaabayaa awalan qabla kulli shay, akhi lmuslim, qul ilxaqa walow kaana muran walaa tudaahin. War walaalka muslimka ahow, cadaaladda iyo xaqa lama ag fadhiiso, dugsi lagama dhigto, ee siday tahay baa loo yidhaahdaa. Mudaahanadana xaqa iyo xaqiiqada iyo cadaaladda daboolka lama saaro. Markuu rasuulku xadiidkan uu leeyahay, rasuulku Abu Daawuud iyo markaa ay Tirmidi iyo warinayaan miyaa, afdal ljihaad kelimatu cadlin, wa fii riwaaya kelimatu xaqin cinda suldaan jaa'ir. Waxaa ugu sarreeya xaqa oo la sheegaa waa jihaad baa lagu magacaabay. Hadda maaha dagaal, waa qowl. Jihaadkana waa la yaqaanaa. Jihaadka halka ugu sarraysa baa la yidhi waa kelmad ama cadaalad oo aad sheegto, kelmad xaqa ama cadaalada. Nin oo jaa'ir, jaa'ir waa maxay? Ninka Xajaaj ibnu Yuusuf oo kale, raggii seeftu sidaa uga soo horreysay ee daalimiinta ahaa ee aan waxba u kaadkaadinayn. Masaakiin baynu haynaa maanta dimuqraadiyiina oo wuxoodu yahay markaa xeer iyo xeer ilaaliyo iyo xabsi uu yahay aanu ka badnayn, inkastoonu aragnay imanka maqlayna qaar qoorta waxu dhaadheeraynaya. Waxaa markaa lagaa rabaa, rasuulku wuxu uhi kelmadda xaqa ahi waxay tahay figta sare ee jihaadka, lianna qofka jihaad ee ciidamu la socdaa nasrina wuu rajaynaya. Adigu nin baad keligaa u babac dhigtay, dowladan haysta oo xaakima oo kibray oo ciidamo haysta, inuu madaxa ku dheerinaya waad ogtahay hadduu xanaaqo. Sidaasay ugu fadli badantay. Wayaquul rabu lcabiid fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Nebi Maxamed baa laga bilaabay xaqa oogta ka caddee, kuwa mushrikiinta iyo shaqabkooda ka jeeso, kuwa kugu dheeldheelaya adiga iyo xaq iyo dacwaddana annagaa kaa kaafiyayna. Ilaahay yidhi haddaad xaqa sheegto, geesi Ilaahay ma xidho, Ilaahay baa ku xil saaraya oo ku kaafiyaya. Halkaa ma bogatay? Marka waxaan kaloo kuugu digayaa laa tubaaliq fi lmujaamala. Mujaamalada maarata yaro nacamlaynta laguma xaddago. Yar haddaad yaro nacamlayso oo tirahdo qof kastaa isagoo raalliyaha kaa tago, waxba ha ku cadcadaynin. Qisa yar baan idiin soo aroorinaya, waa qisa rajul min alyaman, waa Xajaaj ibnu Yuusuf addaaqi. Ninkani wuxuu ka yimi Yaman, xaram ku yimi, wuu dawaafay, Xajaajna wuu soo xajay. Deedna wuxuu arkay ninka talbiyada kor u qaadaya, labayk allaahuma labayk, wuxuu wareegaya dawaafka. Waa ninkaa u yeedha buu yidhi, waa maxay? Waa rajul min Yaman. Wuxuu yidhi kayfa taraktum waaliikum Maxamed ibnu Yuusuf? War ninka Yaman ka yimiyow, amiirkiinnii aan idiin soo dirnay maxaa kaga timaadeen? Faqaala alyamaniyu taraktuhu jaziiman wasiiman. Ninkaad i weydiinayso nin shilis oo ballaadhan oo qurux badan. Markaasuu yidhi ma ihi buuhi, laa as'aluka min sixatii walaakina as'aluka min siiratii. War caafimaadkiisa iyo hilibkiisa kumaan sheegin iyo quruxdiisa, dhaqankiisa ka waran. Faqaala faama can hada faqad taraktuhu daluuman qashuuman yurdi almakhluuq bimacsiyati alkhaaliq. Haddaad siiradiisa doonaysa buu yidhi, nin dulmi badan oo dulmi badan oo ummadda ku xadgudba oo ku raalligeliya makhluuqa, markuu Ilaahay caasiyo ayuu makhluuqa ku raaligelinaya. Caasinimadu Ilaahay la caasiyo khaaliq ahaa buu makhluuqa ku raaligelinaya. Faqaala Alxajaaj wayxak amaa taclam annahu akhi? War miyaad waalatay? Waar kaani kugu dhacday, ninku waa walaalkay, miyaad ogeyn? Anna Xajaaj baan ahay, ma ninkaad igu hor caayayso? Faqaala alyamani hal tadmacu fiya an uxaabiyaka fii akhiika calaa xisaabi alxaqi wa ana fii beyti? Oo wuxuu idhi Xajaajow, ma waxaa damac kaa hayaa inaan kuu mujaameleeyo, aan kuu qurxo, aan kuu nacamleeyo xagga warka walaalkaan kaaga sheegayo, oo aan dabeedna xaqa ku xadgudbo anoo beydka Ilaahay jooga? Ma midaasaad iga filaysaa buu yidhi. Xaashaa wallahi inaanay dhacayn buuhi taas. Xajaaj ibnu Yuusuf weeye kaasi, maaha nin dimuqraadiya, waa Xajaaj ibnu Yuusuf ninka jawaabtaa loo dhiibay. Halkaa markaynu ka soo noqonno, waxaan kaloo kuu sheegayaa intaanan naseexooyinka kow iyo laba odhanin, rida naas qaaya laa tudrak. Haddaad is tidhahdo dadku harraa kaa raalli noqdaan, dhinacaad u kacdaba ma helaysa, hortaajiraa waay. Fii sifati safwa can Rabiic ibni Sulaymaan qaala qaala lii imaam Shaafici yaa Rabiic rida naasi qaaya laa tudrak. Waa reer Rabiicow dhegaysa buu idhi, waa ardaygiisii, waa xertiisii Imaam Shaafici baa leh.
Dadka lama raaligelin karo buu yidhi, lama gaari karo yoolka ah raaligelinta dadka. Maxaa lagaa rabaa? Facalayka bimaa yuslixuk falzamhu. War waxaad laasimtaa ood horta raadisaa maxaa naftaada adiga ku filan ee islaaxinaya. Markaad hesho adigu taada islaaxi. Dadkaad raalligelisa gaadhi maysid, ma gaadhaysid, ma gaadhaysid. Nebiguna wuxuu man iltamasa rida Allahi bisakhadi innaas kafaahu Allahu can munati innaas aw munat annaas, waman iltamasa rida annaasi bisakhadi illaah wakalahu Allahu ila annaas. Dadku labuun bay noqonayaan: mid Ilaahay raalligelinaysa, dadku xataa hadday cadhoonayaan, kaa Ilaahay dadka wuu ka kaafiyaya. Midna dadku raalligelinaya, xataa haddii Ilaahay cadhoonaya, kaana Ilaahay dadku ku diraya. Waxaan haddaba u soo noqonayaa wadaadada, naseexada aan siinayo. War wadaadow, waxaan idin leeyahay, haddaad isdaba dhigataan oo saamaha isdaba jiidaan, labadii xildhibaanoo isla dhacun baa noqonaysaa. Soo labadii xildhibaanoo isbarbar yaaco isla dhaca maydaan arag? Labada wadaad ee iskorsani ee isla kani kan mimbarka ka soo rid, madarisada yar albaabka ka xidh, darsiga iyo khudbadda yar ka jooji, haddaad intaa ku dadaalayso, adna waad la dhacaysaa, kama hadhaysid isaga. Haddaad tidhaahdo isqaadi, adna waad isqaadaysaa. Sababtu waxay tahay, markaad ku tidhaahdo warya shaadh irhaab buu gashan yihi oo dadka koor ugu dhiibtay, dabeedna dadku daba galaan, war irhaabkii mee, irhaabkii, adigana waa basaasun baa lagu odhan doonaa. Adiguna kaalinta jaajuusku baad isa soo taagaysaa, maad isdhaantaan marka. Dee hadda waxa wadaad lagu yidhaahdo waxba lagu fali maayo, maxaynu yeeli marka? Bannaankaana looga kacay maanta, waad aragta, wallahi inaan hoodhnay lagu qoysanaynin. Dadweynena waxaan leeyahay, war dadweynow, maanta meesha keliya ammaana diiniya aad ku tumi karta waa masaajid iyo wadaadka imaamka ah, waa madrasada iyo macallinka. Haddii wadaadka imaamka iyo masaajidka lagaa saaro oo madarisadan iyo macallinkeeda lagaa xidho, xaggaa qabanaysaa? Ubadkiina yaa idin rabayn? Dumarka yaa idin meherin? Salaada yaa idin tukin? Axkaamta iyo markaa dhaxalka yaa idin kala sheegsheegi? Bal u fiirsada, waxaa la doonayaa halka niman gaalo Maraykan iyo Afrikaana baa joogo, dugsiyay furteen. Ardayga $120 baa laga qaadaa. 10-kaa dollar buu ku ogolaya wadaadku inuu kugu rabeeyo, diin iyo adduunyaba kuugu baro ardaygaaga. Markaad iyada xidho, wuxuu tegi doonaa ardaygu hee halkaa laguu sheegayo. Qaar badan oo lasoo cayaarsiinaya imika la furayana way jiraan, kuwa hore furnaana way jiraan. Marka horta taa waxaan idin leeyahay, dadweynow, carruur yaryar way iska abraari, ina yar baa abraaray, madarisadu abraari mayso. Waxaa maanta la samaynayaa meesha la leeyahay wallahi ummadda way ku yara intifaacday, waxbay ka dhiganayaan. Ku yaro bug ah baa loo samaynaya sare, halkan bug ka dhe, haddana halkaa bug ka soo dhe, dabeedna shaambada ku dhufta. Dabinada ma taqaanin, anagu xogogaal baanu nahay, moogta. Waryaa, annagu waanu soo way aragnay, xogogaal baanu nahay, yaan laydin horboodin. Mise halkaa baroo tahriibo magafa halkaa ku cunay, imisuu yaxaas ku cunay, imise habla Liibiya ku baaba'ay, addoonta lagu kala iibsaday nimadeen iyo hablaheeni, soo ma? Markay naga tageen miyaa cid loo xidhay? Cid miyaa loo qabtay? Cid miyaa lagu tilmaamay magafayaal iyo irhaab baa tihiin? Maya, soo maaha? Inay arday yaroo Xamar tegay haddaa maxaa loo daariska loogu xidhayaa, loogu hanjabaya, loogu nashuushadaynaya? Mid kale aan idiin sheegaya, kuwan kiristaanku dareersaday miyaa dareen miyaa laydinka arkay? Qaar kiristaanku dareersadaa jira, dareen miyaa laydinka arkay? Labo, berigii aan Madheere joogay baan idaacad yar baan haysto, waan dhegaysan jiray. Waxaa la qabtay nin iyo gabadh ilmo yar bay xaday, kontaroolkaa lagu qabtay, maxkamaddaa la geeyey, 6 bilood oo keliya lagu, 6 bilood oo quraa lagu xukumay, ambiil baa laga daba qaatay, sanad keliya looga dhigay, sanadkuna waa iib, waa iibsadeen. War kuwii carruurta la qalanaya keliyaa lagala baxayay sitay caynkaasaa ka gasheen. Waxaan ku soo gaabin doonaa dowladda. Waxa aan leeyahay, dowladay, wadaadada waxaa la idhahdaa waa ka tuyus fi zariiba, orgida xerada lagu wada daro, soo ma taqaana? Miyaysa ogolaya? Isma ogola. Ha isu maqlina wadaadada. Wadaadadu hadday isnabadgelin waayaan, ha isu maqlina. 100 jeer baa nagu tidhaahdeen, ilaa annagu waynu isnaqaanaaye. Dee wadaad garh weyn annaga maaha, dhegaha iyaga, xuuraanka iyo balaayadii waxaygii maaha, waa wadaadadiina garhka weyn leh. Hebel baa caynkaa nagu yidhi, hebel kalaa caynkaa nagu yidhi, hebel kalaa caynkaa nagu yidhi. Sirna kuuma qariyaan, kuwaad shinabuuraysaa iyagunbaa ku sheegsheegi. Idan waxaan ku leeyahay, dowladdu iyadoo waxaa u dana ummadda iyo bulshada iyo amniga iyo diintu inay baaqi noqdaan. Haddii belbela dhex gasho, la ruxruxo madaariska, haddaba kuwa kalena way ruxruxmayaan oo waa fasahaadayaan. Masaajidka iyo madaarisada ayaan laynaga fasahaadinine. Kumitida waa guntiga halkii u dambeeyey meesha wax lagu rabaynaya. Carabta iyo Khaliijka waxa maanta haystana waad ogtihiin. Caaqil man yactabir bikhayri, qofka caqligani qayrkii buu ku cibro qaata, aan qayrkii ku cibro qaadana walaalayaal. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illa anta, astaqfiruka.